Markana aynu eegno, daawadayaal, Koonfur Galbeed RTN ayaad nagala socotaan. Maalmihii lasoo dhaafay xasarad xagga siyaasadda ayaa ka taagnayd deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Meelaha qaarkood waxaa laga soo calaamadeynaya inay iskahorimaadyo ay ka dhaceen. Waxaa telefoonka ku jira oo magaalada Baydhabo ku sugan wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, mudane Dr Maxamed Ibraahim Bilaal. Wasiir, kusoo dhawow RTN. Marka hore, maxaa ka dhacay xalay magaalada Baydhabo?
Baydhabo wax ka dhacay oo dhibaato ah ma jiraan. Baydhabo waa nabad. Baydhabo dadku waxay u diyaargaroobayaan maalmihii ciidda. Dadku waxay xalay cibaadaysteen habeenkii 27aad ama 27aad ee bisha Ramadaan, oo ah habeenka loogu rajada badan yahay Leylatulqadarka. Marka dadku waa cibaadaysanayaan, waa ciidayaan, waa diyaargaroobayaan, waa dukaamaysanayaan, waa ganacsanayaan. Gawaarida iyo nolosha iyo wax walba waa caadi. Balaayadan Xamar laga soo afuufaayo oo laga soo sheegayo waa la gubtay iyo iska horimaadaa dhacay iyo xaaladaa taagan iyo markaan la yaabnay, yani ayaa waxaan isniri, wartalow Baydhabo laba Baydhabo maa jirto. Marka waxaasi waxba kama jiraan maanadow. Dalku waa nabad, Koonfur Galbeed waa nabad, Baydhabo waa nabad. Dadka maaragtay maxay ahaydtay shaqadoodii caadiga ayay wataan. Dad marka waxaa un la soconnaa koox Xamar joogta oo barbagaankan iyo dadka in la kiciyo oo dadka been loo sheego, Xamar laga soo habaartamo, kharash ku bixinayaan arkaynaa. Marka waxaan leenahay kooxahaasi waxaasi waxba kuma keenaysaan, iska joojiya.
Laakiin wasiir, maalin dhaweyd waa tii Qansax Dheere oo kale dhibaatooyin laga soo sheegayo, iskahorimaadyo ay dhaceen. Arrimahaas maxaa sabab u ah ayaad idinka aada leedihin? Yayse tahay cidda aad tuhumaysaan in lacag ay ku bixinayso oo Koonfur Galbeed ay qalqalgelinayso?
Waxa weeyaan waxaas oo dhan waa media barbagaan weeyaan, waa barbagaan la samaynaayo oo maxay ahaydtay khalkhal la rabo in lagu abuuro oo nabadgelyo xumo lagu abuuro oo dadka lagu dhibaateeyo oo dadkan 1.5 milyan Baydhabo degan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed oo 5 milyan degan tahay lagu dhibaateeyo la qorsheynayo waayo. Marka wax dhibana ma jiraan. Waa dhici kartaa meelaha qaar in ciidamo oo ka cabanaya maxay ahaydtay mushaarkoodii oo kasoo daahay. Taasina meel walba oo Soomaaliya kamid ay ka dhacdaa, dowladdana way xalinaysaa. Dowladda Koonfur Galbeed waxyaalaha noocaasa dowladdu ma og tahay journalistkeeda iyo qanawaadkeeda caadiga rasmiga ku xalisaaye. Marka taas maarta haddii aad wax weyn ka dhigaysaan waa gaar, laakiin wax kale oo dhibaato ah oo Koonfur Galbeed ka jira male. Markaan yaabnay oo miidiya Xamar ku yaala iyo idaacadaha Xamar ku yaala beentoodii aan ka yaabnay ayaan maaragtay isweydiino niri, wartalow nimankan Xamar jooga oo waxaan beentan intaanu lacag ku bixinaya, may lacagtaas ay bixinayaan may masaakiinta iyo dadka ooman iyo dadka gaajaysan ay siiyaan? Marka laba Baydhabo maa jirtaad isweydiinaysaa. Marka waxaasi laba Koonfur Galbeed maa jirta. Marka waxaan wax la sameeyey weeyaan, wax qarash lagu bixinayo waaye, wax ka bilaabana ma jiraan. Dalka waa nabad, Ilaahay hala baryo, bishii Ramadaana lagu jira, hala cibaadaysto. Dadka shidada aad la rabtaan halkan kama jiraane, shidadaas idinka aad la rabtaan oo aad la damac dadkan aad la doonaysaan halkan kama jirto. Ilaahay aan ka magangalnay. Meel walba annaga nabadaan la jecelnahay, ummadana waxaan la rabnaa barwaaqo. Dadkeenna waxa weye waxay haystaan dowlad ku dhow qaangaar, muasasaadkeeda iyo hadeeda ay shaqaynayaan, wax walba si nabaday ku socdaan. Marka maxay ahayd barbagaankaas la abuuraayo ubaan la yaabanoo leenahay war iska daaya, waxaas wax ku keeni maysaan.
Waayo wasiir, dhibaatooyinka waxaa laleeyahay waxay ka dhashaan arrimo la xiriiro doorashooyinka oo xubno mucaarad ku ah Koonfur Galbeed. Waqtigii maadaama uu dhammaaday, Koonfur Galbeed diyaar ma u tahay in doorasho ay aado?
Waxaa ku qotaba doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira, insha Allahu dowladda Koonfur Galbeed faahfaahin rasmi ay kasoo saari doontaa, wayna ka hadli doontaa. Waxa la isku haystooda doorasho ma aha, ujeedo kalaa jira oo inta orgiga ka weyn. Dad waxaa jira un maaragtay sagaaro webi ku kaadisay ah oo calool xumo intay ka badatay ka badatay raba dadkan inay mataqaanaa been aan jirin ka faafiyaan iyo warxumo tashiil. Marka dalku waa nabad insha Allah, intaas ummadda gaarsiiya, waana mahadsantihiin.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Dr Maxamed Ibraahim Bilaal ayuu ahaa.
Hadda iyo kow kow inaan joognaa moodaa xaya cala salaax, dib u dhac mahane wax horumar ah oo jira male. Marka in dowladnimada ay horey u socoto, cid kale oo laga sugayo male. Dadka hadda jooga zamankan yaa laga rabaa. Waxaan dareemaynaa isbeddel sharciyadeed inuu uu imaanayo, in roolka annaga iyo aragtida annada dastuurka Soomaaliya uusan qabyo ahaanin oo la dhammaystiro waa wax waajib ahoo dadka Soomaaliyeed u yaallo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mid ka mid ah imtixaanadii siyaasadeed ee ugu adkaa muddo xileedkiisa, kadib markii uu sii xoogeystay khilaafkii isfahan waaga kala dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isku dhacan ayaa furin cusub ka dhex furay dagaal siyaasadeedka dalka ku baahsan, kaas oo salka ku haya wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo awood qaybsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Xasaradan ayaa dalka kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah, maalmo uun kadib markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo 5-tii bishan Maarso ansixiyay qodobo dastuuri ahi oo lagu muransan yahay, kuwaas oo madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay 8-dii Maarso si xeer rasmi ah ay u noqdaan. Tan iyo markaasi waxaa cirka isku sii shareerayay khilaafka kala dhexeeya Laftagareen iyo Villa Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugnaa xaramka, iyadoo la sheegay in xalaytola kasoo baxay dalka Sacuudi Carabiya kuna sugan yahay qeybo ka mid ah dalka Itoobiya, isagoo maantaba kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siday xaqiijiyeen mas'uuliyiin heer gobol, xildhibaano iyo ilwareedyo siyaasadeed, dhimbisha ugu weyn ee horeysay xiisadda taagan ayaa ahayd go'aankii Laftagareen oo taageeradiisa ugala laabtay ololaha wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu qaadacay taageeradii uu siinayay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee bartamaha bisha Abriil laga qorsheeyay inay ka dhacaan maamul goboleedyada xulafada la ah Villa Soomaaliya. Wareedyo xogogaal ah ayaa xaqiijiyay in madaxtooyada Villa Soomaaliya ee tan iyo xilligaasi kordhisay culayska siyaasadeed ay ku hayso magaalada Baydhabo. Tallaabo taasi ka dhalatay ayuu maamulka Koonfur Galbeed ku adkeeyay ammaanka Baydhabo iyo magaalooyinka kale, iyagoo ka cabsi qaba in lasoo maleego olole awoodda loogu wiiqayo ama gebi ahaanba xilka loogu tuurayo hoggaanka maamulkaasi. Khilaafkan ayaa si degdeg ah ugu gudbay habraaca siyaasadeed, isagoo isku beddelay loolan awoodeed oo baaxad leh. Siyaasiyiin ku kala sugan Muqdisho iyo Baydhabo ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta federaalku ay isku dayeen inay kala furfuraan xarumaha awoodda ee Koonfur Galbeed, caqabadna ku noqotay ilaha dhaqaalaha, islamarkaana isku dayeen inay farageliyaan silsiladda taliska ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxda maamulkaasi ayaa wasiiro aada ugu dhow madaxtooyada ku eedeeyay inay faragelin qaawan ay ku hayaan arrimahooda gudaha, ayna maalgelinayaan garbo siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Inkastoo eedeymahaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, haddana waxay iftiiminaysaa kalsooni darrada qotada dheer ee haatan hareysay xiriirka labada dhinac. Waxaa xusid mudan in arrinta xiisadan ka dhigaysa mid xasaasi ah ay tahay in ilaa dhowaanahan Laftagareen uu safka hore kaga jiray xulafada ugu daacadsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay dowlad goboleedyada dalka. Bilooyin badan wuxuu si buuxda u taageersanaa qorshaha madaxweynaha ee ah in Soomaaliya laga saaro nidaamka doorasho ee dadban ee ku saleysan habka qabiilka, loona guuro doorashooyinka qof iyo codka ah oo shacabku ay ka qayb galaan. Mashruuca doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa dardar hor la yeeshay markii dowladda federaalka Soomaaliya ansixisay 2024 ee dib u soo celinaya doorashooyinka guud, waxaana arrintaasi sii xoojisay doorashooyinka golaha deegaanka ee caasimadda ka qabsoomay bishii Diseembar sanadkii tagay 2025, taasoo ahayd doorashadii ugu horeysay ee toos ah oo Muqdisho ka dhacda tan iyo 1969-kii. Balse ololahan dib u habeynta ah ayaa weli ahi mid si weyn isha loogu hayo oo lagu muransan yahay, iyadoo xubnaha mucaaradku ay ka digayeen in jadwalka dowladda uu degan uusan ahayn mid xaqiiqda la jaanqaada. Si kastaba, loolanka ka taagan Baydhabo ayaa si degdeg ah u noqonaya imtixaanka ugu caddaa ee lagu ogaan lahaa in tijaabada dastuuriga ah ee Soomaaliya ay xoojin doonto dowladnimada iyo in ay dalka dib ugu celin doonto wareegga cusub ee colaad iyo iska horimaad.
Hadalkaas aad dhahaysana waxaa weeye inay sabab u noqoto, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dhintaan. Arrintaasaa laga feejignaada. Dowladda federaalka waajibkeeda ha gudato, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, prime ministerka. Colaad haddii wax lagu keenay 30 sana la is eryanaya, wax la kala qaadayna ma jirto. Meeshii aan ka bilownay square one-kii unbaa imaanay. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa dadkaasi inay maxay ahaydtay ka qabato ummadda. Iyadaa la rabaa inay wax u sheegaan, dowladdaa la rabaa inay wax u sheegto. Dowladda federaalka iyaga ka tirsan yihiin, iyaga dowladda Koonfur Galbeed kama tirsana, federaalka ka tirsan yihiin. Waxaa la rabaa inay joojiyaan hadallada oo kicinta ah, hadallada oo maarata nacaybka abuuraya, hadallada oo ummadda iska horkeenaya. Waxa maanta ummadda Soomaaliyeed deeqaysa waa nabad, walaalnimo. Colaad haddii wax lagu keenay 30 sana la is eryanaya, wax la kala qaadayna ma jirto. Meeshii aan ka bilownay square one-kii unbaa imaanay.
Hadda waxaan marka rabnaa inaan, waxay ahayd, ka shaqeyno in walaalo la noqdo, dadka ay walaalo noqdaan, dowladnimadeena aan dhisano, wixii naga khaldan aan saxano. Wax perfect ah ma jiraan, 100% wax ma jiraan, laakiin mar walba wixii khaldan annagoo shaqadii wadna inaan ku dhex saxanaa la rabaa wixii naga khaldan. Laakiin haddana meel intaan soo fadhiisano oo views raadis aan noqono, hadal xun oo dadkan Soomaalidan waa dadka caatifiyiin oo hadalkaas xun iyo shacabti waxaas iska rabaan moogta. Marka qofki inuu views raadis noqdo ma aha, laakiin in aan rabno hadalkaas aad dhahaysana waxaa weeye inay sabab u noqoto, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dhintaan. Arrintaasaa laga feejignaado. Dowladda federaalka waajibkeeda ha gudato, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, prime ministerka, dadka noocaasa oo ku dhex jira waa inay u yeeraan, u caqli celiyaan. Haddii kalena waa inay sharcigii marsiiyaan oo maaragtay xasaanadii dib loogala noqdo oo la maxkamadeeyay tegaysaa. Laakiin anaga weli waxaan leenahay yaan saas la yeelin, ha loo caqli celiyo, ha la joojiyo waxaas.
Marka waxaa ku tilmaamaysaa mas-uuliyiintaas dad views raadis ah.
Waa dadka views raadis way, wax kale ay hadda sameynaa. Maxaa hadda qof miskiina oo musaafira oo hooyo miskiin oo afar cunug wadata iyo aabbo miskiin oo u socda gobolka Gedo ama u socda gobolka Baay ama gobolka Boolso ama Etoobiya u socda ama Kenya u socda, ninkii jidka u galaya oo dhacaya oo waxay wadad ka furanaya, ninkaas miyaa qabiil ah? Ninkaas waa burcad, magacaas uu leeyahy, waa qaaticu tariiq. Ninkaas qabiil ma ah. Marka in laga qabto qofkaasi oo ummadda laga soo qabto oo la xiro oo ummadda laga fariisiiyo, waxa weeye qofkii ka xun wuxuu rabaa dee asaga soo weydiiye. Marka meeshaasi nabadaan ka rabnaa, dowladnimaan ka rabnaa, xasilooniyaan ka rabnaa, inay degantahaan ka rabnaa, waa dadkaas waalidiinta ah walaal.